بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Asaatida soo dhawaada pagekan oo YouTube-ka. Waxaa waaye kulley nin baa xuquuqdiisa iska leh, laakiin waxaan rabaa inaa cashirka ardayda ay kasii aqristaan insha Allah. Maadadu waxa waaye waxaa leenahay waa HTML, macalinka waa macalin Ismaaciil ayaa leenahay. Okay, jaamacaddu waa Salaam University, faculty waxa waaye waa Faculty of Computing and Engineering, maadadu waa HTML and CSS ayaa leenahay. Waa hagaag. Departmentiga aan barano waa computer science, maadaduna waa web designing, HTML and cascading style sheet. Cashirku taxana ayuu noqon doonaa maanta wixii ka dambeeya insha Allah. Chapterku waa chapter 3. Chapter 3 wuxuu ka sheekeynaya waxa waaye list in HTML ka loo isticmaalo. HTML list ayaa jiro oo ah in lagu soo muujiyo waxyaabaha taxana ah qeybta website-ka. Topicga rabno inaanu fahano ama objectiveka rabno inaan fahano maanta ayaa waxay tahay waa types of HTML, intay u kala baxayaan HTML list, unordered list iyo order list iyo definition list. Saddexdan waa inta u kala baxayo waa list. Kan koowaad waxaan ku xusnay inuu ahay unordered list, ka labaad waxa waaye order list, kanna waxa waaye definition list. Unordered list yaan ku bilaabeynaa marka. Unordered list waxa waaye horta waa list taxano ah, waa waxyaabo oo sequence ah oo isku xixiga laakiin ma nidaamsano. Property ayuu leeyahay ee unordered listiga saddex waaye, waxayna kala yihiin waa disc oo by default ugu soo kacayo, waa circle iyo waxa waaye square. Waa markii aan taaganahay unordered listiga. Unordered listigu list taxana ayuu soo muujiyaa, items la tixaayo, haddii ahaa lahaayeen kuliyadaha jaamacadda bixido, ardayda kaalmaha galay, laakiin ma nidaamsana, siday u kala horeeyaan ma cadda. Wuxuuna isticmaalaa propertiyo oo kala duwan ayuu isticmaalaa, waxayna kala yihiin waa disc, waa square, waa circle. Waa markii aan taaganahay unordered listiga. Order listigu waxa waaye waa list taxano ah oo sequence number waaye. Maca dalik wuxuu leeyahay numberka meeshuu ka bilaabayo, waxa qofka uu fahmi karaa siday wax u kala horeeyaan. Wuxuuna isticmaalaa propertiyo ilaa shan xaba gaarayo oo kale ah in xarfo ahaan oo usoo muujiyo, sida ABC oo kale, ama ABC oo small ah, ama ABC oo capital ah, Roman number small ah, Roman number capital ah, iyo number oo ah 1 2 3 inuu isticmaalo. Definition listiya kuusoo haray asaga waxa waaye definition term waaye, in erey la qeexo, in wax la qeexo. Tusaale ahaan la dhaho visionka jaamacadda ee leedahay, kadib faahfaahinta visionka la qoro. Visionka ama missionka ee leedahay jaamacadda markii la qoro, waxaa haddana iska rabaa description waxa la dhahayo oo ah faahfaahinta waxaas in la xuso. Hase haatee cashirkeena intaas ayuu ka hadli doonaa, kadibna waxaan gudaha ugelaynaa cashirkeena faahfaahsan insha Allah. Horey waxaa usoo aragnay, usoo fahanay sidii loo abuuro page HTML ah iyo qaabka loo qurxi doono oo loo qurxiyo waa soo aragnay. Now waxaan barayna waxa waaye habab kala duwan marka Oo lagu soo muujiyay qeybaha listiga ayaynu baran doonaa. Listigu waxaynu u isticmaalnaa horta waxyaaba isla xiriira oo kala duwan oo lasoo aruuriyey oo haddana ah wax isku xiga. Hase ahaatee marka HTML-ku wuxuu waxaas ka dhigaa marka wax muuqaalkooda uu yahay wax soo jiidasho leh, maadaama waxay ay yihiin wax isku xiga. Hadafkooduna waxa waaye inuu ay kala duwan yihiin markaas qaabkay usoo kala muuqanayaan. Order list iyo unorder list iyo definition list waa inta nooc u kala baxaya waaye. Kan koowaad waa unorder list waaye. Unorder list markii la isticmaalayo, isagoo wuxuu ku shaqeeyaa element ayuu ku shaqeeyaa. Waa habka u shaqeeyo sida MS Word oo kale. Astaamahaas oo isticmaalo waxa waaye, waxaan u naqaanaa waa bullet ayaa u naqaanaa. Bulletkaas waxay uu ahaa karaa markii la isticmaalayo unorder listiga waa circle inuu ahaado, inuu circle ahaado, in uu square ahaado iyo disc inuu ahaado. Dhammaantoodna waxay la xiriiraan waa unorder list. Hase ahaatee laakiin markay isku tagaan waxaa u naqaanaa waa bullet. Bulletkuna waxa waaye ma kala cadda shayaasha si u kala horeeyaan. Okay, unorder listigu markii la isticmaalayo waxaa lagu hoos qoraa bodyga hoostiisa ayaa lagu hoos qoraa. Wuxuuna isticmaalaa tag loo yaqaano UL ayuu isticmaalaa. Tag waa la furaa, waa la xiraa. Taggaasna waxa waaye markii la furo oo la xiro waxaa ku dhex jira waa list item, list tag ayaa ku dhex jira. List li tag asna uma baahna in la xiro, laakiin waa la bilaabaa bis. UL waa taggaas waxaa isticmaalaa unorder list. Taggaas waa la furaa, waa la soo xiraa. Taggaas wuxuu wataa marka tag kale oo ku dhex jira oo loo yaqaan li tag. Li waxa waaye waa list item waaye. Isaga waa la furaa laakiin lama soo xiro. Example one oo ka hadlaya unorder list. Intan waxaa waaye waxaa leenahay waa horey waa usoo aragnay, waa page yar oo sample ah oo HTML ah. Okay, taggan waa furnay, waa naqaanaa, waa HTML kii, titlekiisi waaye, ciwaankiisi waaye. Body markaa kas taagana, wixii alla wixii body ka hooseeyo waa xogta lasoo muujiyo uu leeyahay website-ka. Intaan horey ayaan usoo aragnay. Waxa waaye wuxuu ka sheekeynaya waa heading tag. H1-kan wuxuu quseeyaa iyo H1-kan taggan xeer inta u dhexeeya qoraalka ku qoran waa hadhow farta la rabo in muuqaalka ciwaanka inuu ahaado iyo la fahmo topic-gan wuxuu ka hadlayo. Waxaan ku xusnay midowda jaamacadaha. Kadib waxaan imaanay tagga loo yaqaano UL oo u taagnaay unorder list. Unorder listigu asaga waxaa lagu hoos qoraa bodyga dhexdiisa, taggiisuna waa UL. Waa la furaa waana la soo xiraa. Waxaa u dhexeeya waxaa waaye itemskii la tixayay. Taggana waa li, jaamacaddu waa Jamhuuriya. Taggu waa li, waa Simad, waa li, waa Salaam. Intan waa taxano. Kadib waxaa la soo xiray taggii loo yaqaanay UL ayaa lasoo xiray, body iyo HTML. Kadib waan save gareynay. Test ayaan ka qaadi doonaa. Kana midowga jaamacadaha. Fartan inay waaweynaato waxaa saaciday waxaa waaye heading one-ka marka la isticmaalaye. Okay, marka by default bulletka uu isticmaalayo unorder list waxa waaye waa disc. Okay, laakiin waxaa jira marka sifaad uu leeyahay unorder listiga.
Waa modifying, in la badbedelo, in wax laga bedelo unordered list style, in wax laga bedelo, maadaama by default uu ugu soo kacayo disc. Si loo bedela markaas styladaas, waa in la isticmaalaa attribute uu leeyahay unordered listiga. Attribute-kaasna waxaa waaye waa sifaadka markaas uu soo hoosgalayo unordered listiga. Astaantiisuna waxaa waaye waa tanaa. Marka waa the following syntaxka oo isticmaalayo. Waxaa leenahay ul type value. Valuegan meeshan waxaa ku xusi kartaa marka disc, circle iyo square. We can specify the value type of attribute in three notation. Valuegan waxaan ku xusi karnaa, ku cadey karnaa saddexdan sifaat mid ka mid ah uu leeyahay HTML-ka qaybta unordered listiga oo kala waa disc, waa circle, waa square. Valuega marka la isticmaalo ama syntaxkan qaabka loo isticmaalo waa tanaa. Marka waxaan leenahay ul ayaa leenahay, tab ayaa leenahay, square ayaa leenahay, double quotation square ayaa leenahay. Okay, waa save gareyneynaa, pagekeenii nagu celi. Okay, marka hadda qaabkan ayuu taxano u yahay. Marka waxaad awoodaa inaad square gelido, inaad circle gelido, intaba waa awoodaa. Kadib waxaa ku soo muuqanayo waxaa waaye unordered listiga. Intaas waxaa ugu baxnay unordered list iyo sifaadka hoos imaanayay. Okay, waxaan gelaynaa waxaa waaye order list. Order list waxa waaye asaga inta badan wuxuu soo muujiyaa waxyaabo taxano ah, wuxuuna kusoo muujiyaa qaab number ah ama qaab alphabetical letter ama qaab numbers ah ayuu kusoo muuji karaa. Taggiisu waxa waaye oo isticmaalo waa OL u taagan order list, wuxuuna isticmaalaa tag loo yaqaano li ayuu isticmaalaa. Order listigu waa taxane laakiin oo bilow dhammaad leh. Wuxuu isticmaalaa marka waxa waaye tag loo yaqaano OL ayuu isticmaalaa. Laakiin we can use a type attribute modifying numbering style for order list. Wuxuuna awoodnaa marka inaan isticmaalno, inaan bedelno sifaadka uu leeyahay. Marka order listiga afar xaba ay kala ahaayeen ilaa shan xaba ay gaarayaan, laakiin syntaxka qaabka loo qoro waxaa waaye waxaa leenahay OL type value kii hore ayuu lamid yahay. Wuxuuna isticmaalaa A capital. Wuxuu u yaqaanaa inuu abuuro list oo ah A B C oo capital ah, sida Wordka hadda qaabka usoo muuqanayo kale le waaye numberkii A B C oo capital ah, A B C oo small ah, Roman number oo small ah, Roman capital ama waa kaas ah, eedan oo small ah, i. Marka intaana sifad ayuu isticmaalaa. Okay, examplekiisa meeshan ayuu noo yaalaa soo diyaarsan. Marka intaan le aan kasoo qaadno, yaan isdhibin, intaan marka aan isticmaalno. Okay, oo intaan waxa waaye waa fahmi karnaa. Inta h1 aan ka dhignay, intan waxaan ka dhigaynaa h1. Okay, OL type A oo capital ah, list item friend, list item, list item. Okay, kadib waxa waaye wuxuu sameeyey ciwaan kale ayuu abuuray. Okay, mar waxa waaye waa A capital, marna waxa waaye waa A small. Intaan kadib waxaan soo xiraynaa body ayaa soo xiri doonaa. Waxaan soo xiraynaa oo kale HTML ayaan soo xiraynaa, waa run gareyneynaa. Okay, xarfahan hadda waxaa waaye taxanahan wuxuu usoo muuqanaa qaab xarf order list oo ah inuu isticmaalo A B C oo capital ah, mar A B C oo small ah inuu isticmaalo. Meeshan waxaan geli karnaa number one caadi ah, Meeshan waxaan geli karnaa xarafka I oo capital ah si waxaan u ahaadaan Roman number. Haddaba meeshaas waxa u baxanay waa order list. Kadib waxaan gelaynaa waxaa loo yaqaano definition list. Qaabkan waxa waaye waa A capital, A small, Roman number capital, Roman number yariisa, smaller iyo 1 2 3 oo numberka caadiga ah. Definition list. Definition list ayaa kuu soo haray. Asagu waxaa loo isticmaalaa markii la rabo in wax la define gareeyo, haddana laga bixinayo description. Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha oo glossary-ga oo qeybaha buugaagta page-ka ugu dambeeya oo kale ayaa aada loogu isticmaalaa. Tag-giisu waxa waaye waa DL oo u taagan definition list. Tag-gaasna waxaa hoos imaada tag kale loo yaqaano DT oo ah definition term. Termkaasna waxaa hoos imaanayo definition description oo ah in wixii la faahfaahiyo. Tusaale ahaan, waxaan Jaamacad Salaam visionkeeda, visionka in la faahfaahiyo, missionka in la faahfaahiyo. Tusaale ahaan, macnaha jaamacaddu waxay bixidaa Faculty of Engineering, maxaa marka soo hosgalaayo? Civil engineering department, electrical engineering department, telecommunication. Waxyaabahaas la qeexayo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Marka la isticmaalayo definition list, waxa waaye browserku wuxuu align gareeyaa ama wuxuu kala nidaamiyaa markii oo definition termka la qoro iyo definition description, space ayaa u dhexeeyo qaybta left marginka. Examplekiisuna waa kan, qaabka u shaqeeyo waa arki doonaa. DL waa definition list. Intan waa intii hore daaya aan fahmayna waaye. DL waa definition list, DT waxa waaye definition waxa la qeexayo. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa in la qeexo computer, in la dhaho define computer. Meeshaan DD daas waxaa ka soo baxayo definitionkii oo descriptionkii. Computer is ayaa leenahay an electronic machine ayaa leenahay which can accept data or storing data ayaa leenahay. Shayga in la qeexo hadhow marka marginku wuxuu sameynayaa definition termka iyo descriptionka space ayaa u dhexeey doono. Intaan emphasize-kan waxaa loo isticmaalaa farta xoogaa inay butac butac yar noqoto, space yeelato. Definitionka haddana waxaa ku qoraynaa define ayaa leenahay software. Faahfaahinta inta ayaan tegaynaa, waxaa leenahay software is a program ayaa leenahay that ayaa leenahay runs the computer. Okay, wixii waa la qeexay. Habkaas oo kale ayaa waxaa loo isticmaalaa definition term, definition list, definition term, definition description, definition term, definition description, definition term, definition description. Left marginka ayaa u sikanaa. Markaas cashirkeenii maanta halkaas ayuu nagu egyahay, waana sample maadaama oo pagekan uu leeyahay xuquuqdiisa MK, laakiin waxaan jeclaysanay inaan ardayda aan la wadaagno koorsada, maadaama wadankii uu galay xayiraad dhankii waxbarashada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.